Asalaamu calaykum. Muuqaalkan waxaa ku baran doontaa sidee ayaad ku samaysan kartaa Trust Wallet. Haddaba ugu horreyn, Trust Wallet maxay tahay? Trust Wallet waa boorso wallet ah oo digital ah oo aad ku keydin karto ama aad ku maamuli karto lacagahaada crypto sida Bitcoin-ka iyo wixii la mid ah. Sidoo kale waxaa loogu talagalay in lagu isticmaalo taleefanka sida Android-ka iyo iPhone-ka iyo taleefanada kale, waana mid ammaan ah oo adiga mooye aan cid kale aan suurtagal u ahayn inay lacagahaada maamusho ama aad xakamayso. Haddaba Trust Wallet sidaa u samaysata ayaa isla arki doonaa. Ugu horreynta waxaa kasoo degsan doontaa Trust Wallet. Haddii uusan kugu jirin, waxaad tagi doontaa Play Store-ka. Play Store-ka marka kasoo degsato, qaabkan ayuu kugu soo bixi doonaa Trust Wallet-ka. Kadibna waxaa ku dhufa doontaa Trust Wallet-ka. Kadib marka aad u baahan tahay inay soo ciwaan hore soo kacsato, waxaa ku dhufanaysaa halkaas hoose. Laakiin haddii aad u baahan tahay inay ciwaan cusub samaysato, waxaa ku dhufa doontaa create a new wallet. Halkaas ay ku qoran tahay confirm ayaa ku dhufa doontaa. Halkaa marka ay kusoo baxda, haddana skipta waa dhigi kartaa, hal korna waa dhigi kartaa. Balse haddii aad rabto wax kasta oo Trust Walletkaada kusoo dhaca inay bashqad ahaan kugu soo dhacdo, hal kor ayay ku dhufanaysaa. Okay, Trust Walletka markaas sidan ayuu kugu soo bixi doonaa. Markuu sidan kugu soo baxo kadib, haddaba sidee ugu soo darsan kartaa coinankii aad u baahneed? Ugu horreynta waxaa ku dhufanaysaa halkaas hoose ay ku qoran tahay manage crypto. Halka ay ku qoran tahay ayaa ku dhufanaysaa. Kadibna coin kastoo aad rabto ayaa calaamadeysan doontaa. Coin kastoo aad rabto ayaa soo calaamadeysanaysaa. Coinkii aad meeshan ka waysana, halkaas kore ayay ku qori doontaa oo searchingka. Okay, coinkii waysana halkaas kore ayay ku qori doontaa. Sida aragtaan hadda coinanka dhan halkaas ayay noogu jiraan. Okay, waxaa kaloo jirto kii oo sir ah, lambaro sir ah, qoraallo sir ah oo in ilaashada lagaga baahan yahay ayaa jiro. Qoraalladaas ayaa haddana isla arki doonaa. Okay, waxaa jiro qoraallo aad iyo aad muhiim kuugu ah sidoo kale oo haddii ay kaa lumaan aad ka sabri doonto Trust Walletkaada dhan. Haddii ay lacag kugu jirto xitaa waa ka sabraysaa. Marka qoraalladaas muhiim ku ah ayaa isla arki doonaa. Qoraalladaas inay ilaashatid ayaan kugula talinaya. Waxaa ku dhufanaysaa horta ugu horreyn, waxaa ku dhufanaysaa halkaas kore ay ku qoran tahay wallet one. Halka ay ku qoran tahay ku dhufanaysaa. Kolley dadka qaar marka ay sameysanayaan ay usoo baxaan, laakiin dadka qaarna ma soo baxaan. Markii sameysid kadib waa raadi kartaa. Halkan ayaa soo raadinaysaa. Kadibna saddexdaas dhibic ayaa ku dhufanaysaa. Kadib qaybtaas hoose ee farta ku sawiran tahay ayaa ku dhufanaysaa. Kadib labada meel tick saaro. Kadib waxaa ku dhufanaysaa continue. Continue markuu dhufato, qoraalkan sida uu kala hore aan meel ku qoro, waraaqadoo kale ku qoro, sababtoo screen in laga qaado uu diidaya. Marka waraaqadoo kale waa ku qoranaysaa. Kadibna sida uu kala horeeyaan uu kala geli. Waa fahantaa umaleynaya. Ilaa iyo lambar 12 waaye. Sida uu kala horeeyaan uu geli. Marka haddii aad marka ku samaysanayso kale ay kusoo qabtaan, sidoo kale lambarada, lambar kasta qoraal ku qoran qor, sida uu kala horeeyaan uu kala geli, kadibna ku dhaafaya. Marka qoraalkan screen marka meel ku qorato, sawir ka qaado, kadibna taleefankaada meel muhiim ka gasho, sababtoo ah qoraalkan haddii uu kaa lumo reer waaye. Marka continue dhaho. Qoraalka sida uu kala horeeyaan ayaa hadda nala weydiinaya. Qoraalka sida uu kala horeeyaan u geli, kadibna confirm kusii dhufo. Marka qoraalkaas waa kuu muhiim, insha Allah. Ilaaliso qoraalkaas. Sidaas ayuuna kugu samaysan yahay Trust Walletkaada. Maanta kadib uma baahanaysid Trust Wallet. Haddii aad u baahan tihiin in aan kasoo hadalno sida lacag loogu soo shubtay iyo sida lacag laaga bixiyeyna, insha Allah waa kasoo hadli doonaa. Ka qaybta hoose ee commentiga noogu soo qora, insha Allah.